Labo dhacdo oo dhacday iyadna tusaale inoo tahay, laba dhacdo oo dhacdayna tusaale inoo tahay. Qolooyin muslimiin oo inala mid ah ayaa qarni ka hor iminka waxaa laga qaaday waddankoodii. Ingiriiskii gumaysan jiray baa qaaday, wuxuu geeyey Australia ayuu geeyey. Waa Afghanistan, Afghanistaniin bay ahaayeen. Ingiriiska wuxuu u baahday tareenadii, waddooyinkii tareenada, railwaygii waaweynaa in lagu dhiso. Markaa wuxuu kaxaystay qabaa'il dhan, reero dhan buu kaxaysto Afghanistan. Australiyadii berigiida ayuu geeyey. Waddadii waa qabteen, waanu diiday inay dumarkoodii iyo waxoodii inay soo kaxaystaan, waa u diiday. Markaa dadkii waddanka deganaa, Aboriginiskii iyo dadkii baa laisdhex galay. Qabaa'ilka Afghanistan maanta way ku dhex milmeen waddanka Australia. Lama hayo meel ay cag iyo jaan dhigeen, lama hayo. Masaajid masaajid baad ka maqlaysaa, masaajidkii Afghanistan intoo halkaa, laakiin dadkii tegey way dabar go'een, waxay ku dhex mulmeen dadkii weynaayo tegey. Isla xilligaa laftiisa Soomaali buu kaxeeyey Ingiriisku, waddanadii uu gumaysan jiray waqooyiga wuu geeyey, isaguna Australia wuu geeyey. Australia muu geen, cafwan, wuxuu geeyey South Africa. Waa tajribada labaad. Soomaaluu kaxeeyey, wuxuu geeyey South Africa uu geeyey 100, 120 sano ka hor. Hindina wuu kaxaystay, Soomaalina wuu kaxaystay, Indonesian iyo Maleeshiyaanna wuu kaxaystay. Wuxuu doonayaa ninka cad iyo ninka madow ee waddanka u dhashay buffer zone, dad u dhexeeya ha oon madowga waddanka lana aan ahayn, caddaankana ahayn, inuu ku dhex beero. Waa la kaxeeyey. Hindidii way joogaan, way tarmeen, way dhaqaalay samaysteen, ilbaxnimay samaysteen. Maanta South Africa waa muslimiin jooga oo xoog leh. Malaygii iyo Indonesiyankii Cape Town ayay kaa dhow yihiin. Waxay galeen business, iyagu may gelin, waxay galeen waxaan technocrat, waxaan dowladda u shaqeeya, macallimiin iyo ay noqdeen, way joogaan, waanay tarmeen. Soomaalidii laakiin 120, 130 sano ka hor la geeyey, jaan iyo cirib meel ay dhigeen lama hayo. Jiilkaasi waa ku daayay, waa baxeen. Sagaashanaadkii baynu imika markii aynu yaacyaacnay baynu intan imika aynu tagnay, waa in cusub, laakiin dadkii xilligaa tegay way baxeen oo way dhaqaaqeen. Marka labadaa tajrubo anigoo ka duulaya, tajrubada Australia, muslimiinna la mid oo Afghanistan sideennana reera kala duduwan ahaa, iyo Soomaaliyana la mid ahaayoo la geeyey South Africa oo maxay tolo halkaa iyaguna maxay tolo ku idlaaday. The East Africa lafteedana waa kan Xaaji Axmed inala jooga oo de dhowr iyo 50 sano, half century buu Xaaji Axmed inala joogaa waddanka, iyo odayaal lamidiiba way ka sheekayn karaan dadkii halkan ugu yimaadeen Soomaalidii ka horreysay halkan ee isku soo gaadhay isagu, siday duruuftoodu say noqotay iyo say ku idlaadeen iyo xaaladoodii diineed iyo xaaladoodii afkoodii Soomaaliyeed iyo dhaqankoodii siduu ku dambeeyey. Dawey baanu haysanaayo, odayaashiibaa inala fadhiya. Isla tajrubada lafteedii baynu maanta joognaa, laa jadiid. Ama Yurub joog, ama Maraykan joog, ama East Africa joog, meel kaa dhaqan duwan, kaa diin duwan waad joogtaa. Marka dadkaa hore wixii ku dhacay adiga oo aanan odhanayn sidii oo kalaa dhacaysa, laa yaclamu alghayba ila Allah, ghaybka Ilaahay baa og, laakiin ma ka fiirsanaa wixii dadkaa ku dhacay inaanu inagu dhicino, ma ku cibro qaadanaa? Waa intaa wey darsigu. Markaas afarta wixii marka aan sheegayaa intaas waxaan uga dhigayaa muqadime iyo horudhac baan uga dhigayaa, si aad maskaxdaada dambe ay ugu jirto khatarta ay leedahay ubad iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo hooyo wada socda in la keeno, dad ka duun duwan, ka dhaqan duwan, kula dhex noolaadaan, khatarta ay leedahay arju inaynu sawiran karnaan ayaa iga doonaya. Mar haddii saa ay noqoto, Ilaahay qadaray inaan halkan nimaadno oo joogno, duruuftuna ay sidaa ay tahay aan sheegay, afarta waajibeen isleeyahay waxay inoo noqon doontaa kaalmayaal inagu kaalmeeya sii jiritaankeenna diineed iyo af iyo dhaqame. Afka labadaa kelmadood ma kala reebayo, ma kala reebayo. Diinta oo la ilaaliyaa oo ubadka dambe loo dhiibaa, la dhaxalsiiyaa. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, alistifaa iyo atawriith, in lastawriihiyo diintu waa maqtac. Waxaa la mida oo la culaysa oon ka hawl yarayn afkii Soomaaliyeed in la gudbiyo. Iminka halkan waxaynu ku wada hadlaynaa eed iskugu nimid. Haddii iminka aan ku hadlayo af English ama aan ku hadlayo af Sawaaxili, Ama aan ku hadlayo af Urduu ama xataa af Carabi aan maxay tole ku hadlayo, in badanoo idinka mid ihi maanta waxa aan sheegaya miyaad si saxa ii fahmi kari lahaydeen? Waxay naga dhexeeyaa ma noqon lahaa waxaynu toos iskugu sheegno? Haddii uu qofka Soomaaliga ah ubadkiisa, ubadka ubadkiisa, hadduu af Soomaaligu ka lumo, hadduu maxay ka lumo? Af Soomaaligu hadduu kala go'o, xataa isagoo diintiisii Islaamka haysto oo ku dhaqmanaya, waa Muslim laakiin Soomaali maaha. Soomaalinimadu waa maxay? Ma hebel baa Soomaali baa dhalaybaa, mise Soomaalinimadu waxa weeyaan af Soomaali aynu ku wada hadalno iyo dhaqan aynu ku wada hadalno iyo maahmaah iyo gabay iyo duur xulasho markaynu sheegno, marnaan kaa qoslin karno, marnaad odhan kartid wallahi anuu ila joodo fartuu igu mudayey afka sarbeebta adde. Haddaynu afkaa ku wada hadli weyno, soomaalinimadeeni waxay ku jirtaa khatar. Marka labadaa qodoba haynu aada ugu fiirsanno: diinteenii dhaxalnimadeedii, caqiidadii, cibaadadii waan ka hadli doonaa, iyo malcaamadaheena dhigaya Qur'aanka dhigaya. Waxaan ku daalay oon ku xiiqay oon ku xabeebay in badan ku celceliyey, waxaad ugu dartaan qurbaha markaad joogtaan ubadkiina, ubadkeenna af Soomaaligiina in loo dhigo ku dara, oo saynu Qur-aanka u xafidsiinayno hanu barsiina maxay Soomaaligiina ilmaha yar ha loo dhigo, oo hana qori yaqaanaan sida maxay toolay tix yaroo gaaban, mahmaah yaroo gaaban, geedadkeenna magacoodii, xoolaheenna magacoodii, waxaasoo dhan in ilmaha yar loo reebo si uu ugu ababo isaga oo maxay ah Muslim Soomaali ah, inuu maxay toolay ku ababo. Waa intaa wey. Ama alwaajibaat alarbaca, afarta xil ee ina saaran, oday, waayeel, macallin, aqoon-yahan, taajir, nin dhallinyaro ah, hooyo, inan yar, intaba saarani waa afartan qodob. Kow, naftaada adigu horta ilaali, an tuxaafida calaa nafsik, adigu naftaada ilaali. Oo naftaada maxaad ku ilaalisaa? Diinteeda dhowr. Diinteeda maxaad ku dhowraysaa? Diintaada aqoonteeda baro. Waxaanad garanaynin miyaad ilaalin kartaa? Haddaan iminka jeebka halkaa aad ku ridatid jeebka maxay tolay diamond, dhagaxoo intaagoo Kongo laga soo helay, waatan agtiina heleenay bahal weyn oo halkaa lagu, laakiin aanad garanayn inuu diamond yahay, ka war haddaanad garanaynin halkan waxaa kuugu jira kuus weyn oo diamond ah oo dhowr milyan oo dollara halkan hadduu kuugu jiro, haddaanad garanayninba ka war, soo maalinba meel ku seedhin mayso, meel kaga kici maysid, ileen ma garanaysid waxa aad sidatid ma garanaysid. Wakadalika diintan Ilaahay uu soo dhaadhiciyay subxaanahu wa tacaala, ee khaatam alambiya Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, ee kitaabkii Ilaahay ahaa ee iqra bismi rabbika aladii khalaq kusoo maxay toole bilaabay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahina maxay toole ku dhammaaday. Labadaa aayadood nuzuulan wa dhammaad, bilow iyo dhammaad, iqra iyo wattaquu laba amar ku dhammaaday. Midna uu leeya waar wax akhriya, midna aayaddii ugu dambaysay atay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ka baqa maalin aad Ilaahay u noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Labadaa amar Qur-aankii u dhexeeyey ee ka dhexeeyey waxyigii xambaarsanaa ee lahaa cilmigii caqiidada xambaarsanaa ee xambaarsanaa haddii cilmigii axkaamta xambaarsanaa ee Qur-aankii ku jira cilmiga aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay kownka, ina fii khalqi samaawaati waalard, cilmiga afaraad ee ku jira cilmiga ayaamillaahi, wadakirhum biayaami illaahi, maxaa dhacay min laduni Aadam calayhi salaam, wuxuu Ilaahay qisas Qur-aanka kaga sheekeeyey, iyo cilmu alaakhira, Ilaahay socdaalka loo tegayo aakhira ah. Shantaa cilmiba kitaabka Ilaahay bay ku jiraan subxaanahu wa tacala. In la weeleeyo oo hadba taagtaadu iyo tamartaadu inta ay tahay inaad maxay tolo inaad ka baratid waa daruuri. Si aad maxaad u baranaysaa? Waxaad u baranaysaa si aad u ogaatid waxa aad haysataa qiimaha uu leeyahay. Markaad aayad akhrid macno kuu baxo, xukum macno kuu baxo, mas'alad macno kuu baxo, ayaad ogaanaysaa qiimaha Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu soo dhaadhiciyey. Sidna Cumar bn Khadaab baa u yimid radia Allahu canhu wa ardaa maalin xabiibkii Nabiga sal slam Madiine, isagoo warqad yar sita oo meel wax ku qorqornaayeen oo soo maray Yahuud buu soo marayo, kitaabkoodii wax ka miduu ka soo qaatay. Markaasuu Nebigu ku yidhi sal slam, maxaad siyataa Cumar? Waxaan aad siyataa waa maxay? Markaasuu yidhi, qolooyinkii Yahuuddaan soo marayo kitaabkoodii wax ka mida baan soo qaatay. Nebigu muxuu ku yidhi sal slam? Sayidna Cumar muxuu ku yidhi? Amutahawikun biha ya bna Alkhadaab, amutahawikun biha ya bna Alkhadaab, fawallahi laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya. Wixii aan kula imid iyo waxyigii aan kula imid mashaki baa kaaga jira Cumarow? Markaad cid kale marti uga tahay aqoon, markaad cid kale marti uga tahay inaad wax kuu saxdo, amutahawikun biha ya bna, miyaad iga shakida Cumar bn Khadaabo? Miyaad iga shakida Qur-aankii aan kuu keenay? Ma yaraysatay? Ma quursatay? Fawallaahi baan ku dhaartay, laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan kuula imid buu yidhi Cumarow caano dhay ah oo cad.
Waa Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantana hadduu Nabiyullaahi Muusa bna Cimraan, Nabiyullaahi Muuse hadduu maanta nool yahay, maa wasacahu ilaa an yatabicanii, inuu igu daba tukado oo i raaco oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullahi mooyaane meel kale ma mari lahayn nabiyullah, xataa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Amutahawikun biha ya bna Alkhadaab? Markaasuu gariiray Cumar bn Khadaab radia Allahu anhu. May rasuul Allah, warqadiina waa isaga celinaya, warqadiina waa isaga celinaya. Rasuul Allah, taydaasaa maxay tole igu filan. Waajibka koowaad ee ku saarani waxa weeyaan inaad aad u soo jeedid. Mar haddaad qaadatay go'aanka ah inaad u soo baxdid dad kaa diin duwan oo kaa af duwan, waa inaad 19-ka alarm ee kugu jiraba waa inay dhawaaqayaan. Waa inaan isdhiganin, waa inaanad isdhiibin, waa inaanad jileec la imanin, waa inaan cidlo lagaa helin, waa inaan adiga oo aan is ogayn afkaar qaldan aanay ku gelin. Diintaada baro, diintaada baro, aqoon sharci ahna maxay tole u lahaw, aqoon baro. Afaf badan baa maanta lagu akhriyaa, bahalkanaa ku saacidaya. Aqoon la'aani ma jirto adigoo danahaagii qabsanaya. Haddaad maalintiiba 15 daqiiqo, maaha xataa saacad maaha, 15 minutes, 15 daqiiqo maalinta haddaad tiraahid waxaan rabaa inaan mas'ale barto, oo deedna aad jadwalkaaga aad gelisid sanad, 2 sano, 3 sano, aqoon badan baa kuu maxay toolay kuu baxaysa. Naftaada baro, aqoontaada sharciga adkee, caqiidadaada baro. Markaad wax baratid ee caqiidadaadii iyo iimaankaagii iyo Alla ku kalsoonaantaadii iyo rumayntaydii iyo kalgacaylkaad Alla u heshay iyo Alla tala saarashadeedii iyo kabaqi Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo naxariistaad Ilaahay u qabtay subxaanahu wa tacaala, kalsoonidaad ku qabtay naxariistiisa, weynida Ilaahay, salaada markaad xidhanaysid Allahu akbar, aad og tahay inaad hor istaagaysid Allahu jala jalaaluhu, oo xubnahaagu maxay tole dubaaxiyaan, oo ishaadu ay ilmayso, oo tiraad Allahu Ilaahay adaan ku hor joogaa, Ilaahu adaan maxay tole ku yimid. Allahu agtaada marka uu ku weynaado, qiimo fara badan iyo kalsooniyo duma'niino ayaad heli. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluubu. War hooy, xuska Ilaahay iyo Alla soo hadalqaadkiisa qalbiga iyo xubnaha iyo jirhku miyaanu ku xasilmin? Maya, waa ku xasilmaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Buuraha iyo dhagxanta iyo jibaalada ayaan xambaari karaynin aayadaha Ilaahay iyo Qur'aanka Ilahay uu soo dhaadhiciyo. Famaa baaluka bihada alqalbi aladii yanbudu? Ka waran qalbigan maxay tolay xubinta ahee haddaad taabatid tuujismaya, sidee buu u xambaari karaa aayaadka Ilaahay dhegaysigiisa? Waa ku xasilmaya, Ilahay baana ugu talagalay inuu ku xasilmo. Naftaada adkee, oo naftaada maxaad ku adkaysaa? Ilaahay kalsoonida aad ku qabtid iyo iimaankaaga adkee. Barashada u lahaw, wixii aad baratid kalgacaylkaagaa sii ziyaada. Laba, cibaadadaada adkee, cibaadadaada adkee. Laba arrinna cibaadadaada ka qabso. Wixii Ilaahay farad uu kugu yeelay, wixii uu farad Ilaahay ku farad waajib kugu ah, ka soo bax. Waa tallaabada koowaad. Oo xadiiskii muxuu ahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Waxaanu ugu jecelahay ina Aadan iigu soo dhowaado waxa weeye inuu ka baxo oo uu la yimaado wixii aan ku farad yeelay. Intii faradka meel saar, muran yaanay kaa gelin, ka adkow. Ma wax badan buu Ilaahay inoo dirtay? Ma buurahaasuu inagu Ilaahay soo fanta? Ilahay wax fara ma wakti fara badan ba ay faraa'idka Ilahay naga maqanta? Soo shanta salaadood maaha? Soo shantaa maaha? Ramadaanna soo sanadkii mar inama soo marto? Zakana de maba haysaanayna ladiina, warkeena waas ognahay, innagii baaba u baahan zakadii, soo maaha? War innagii baaba taasina hadduu Ilaahay keeno waa marka sanadkii ay ku soo marto, soo maaha? Xajkana maxaa la yidhi? Sana cumrigaaga hee mar buu kugu wa intaas waajibaadkii waaweynada shanta ma tahay? Waktigeenna intee in leeg bay ka qaadan kartaa? Daily lifekeenna wakti intee leeg bay ka qaadan kartaa? Bilaahi calaykum, si aan u ogaano Ilaahay inaanu ina cidhiidhinin, Ilaahay inaanu dhabarkii naga jabinin, waxaynanu karaynin Ilaahay inaanu inoo dirin. Intaa yar buu inagu yidhi, weliba raalli baan idinkaga waan idinku jeclaanahayaa. Weliba intii kale danahaaga qabso oo waxbaro oo shaqayso, oo xataa waa la iska ogolyaa meelaha ina ha fiiri hadda waa ma fi mushkil, laakiin intuu Ilaahay uu kugu farad yeelay horta maxay toole ka soo bax. Xadiiskii markaa wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam saxiixa ahaa: waxaan ugu jecelahay addoonkaygu wax uu iigu soo dhowaado wixii aan ku farad yeelay. Intaa ma ka soo baxday? Maxaa kuugu xiga? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Kama zuula addoonkaygu inuu ku darsado faraa'idkii sunanka, sunankii inuu la yimaado. Waa intii sunanka ahayd. Ha, muxuu yidhi markaa Nebigu? Hadduu sunanka badiyana waaban jeclaadaaba. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul. War hadda eega, hadda jala jalaaluhu baa inala hadlahaya. Xataa uxibahu.
Kelmadda af carabigu isticmaalay ilaa aan jeclaada buu yidhi. Alxub waa suwaydaa lqalb, waa qalbiga shay maxay tola degahaya. Kelmadda sama wada jeclidin mise ma jeclidin? Alxub, the love, kelmad fiican soo maaha? Maalinta lagu yidhaahdo "I do love you", ka warrama. So magaaladaas habeenkaa shaaha aad uma shubtid. Ha process aad gashay oo si fiican u gashay oo najaxay, deedna lasoo qoro loo yidhaahdo "I accepted, I love you". Haye, ka waran dhalinyaroy? So maalintaasi maalintaad saaxiibka ula orodid maaha. Ana laga albaabkii waa laga furiniyo. Ka waran hadda waa inan ama hadda waa intaa hadda. Allahu fawqa sabca samaawaat, Allahu fawqa sabca samaawaat, Allahu الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر جل جلاله ayaa ku odhanaya waa ku jecela, adigaa ku jecela, oo intuu malaa'igtiisa aruuriyo ku odhanaya markhaati ka noqda, waan jecelahay hebele, oy malaa'igtu isku yeedhayso oy odhanayso hebo malaa'ika lay kaalaya, hee Ilaahay hebel buu jeclaaday, oo malaa'igtuna magacaaga sheegahayso. Intaa kuma ekaanayso, malaa'igtaa soo dhaadhacaysa dhulka, dhulka fa yuudacu laka alqubuulu fi lard, dadkoo dhan baa ku jeclaanaya, cid ku nacaysaba arki maysid. Ma darajo yar baa? Ha darajo weyn. Maxaad ku gaadhaysaa? Laba arrimood: faraa'idkiina ka soo bax, sunankiina ku dar buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yiri. Caqiidadaadoo toosan, cibaadadaadiioo hagaagsan. Qodobka saddexaad waa maxay? Akhlaaqdaada hagaaji. Waa saddexdaas aduu xilkaasi ku saaraya: iimaan adag, cibaado wacan, akhlaaq quman oo toosan. Ilaahayna xabiibkii waa ku ammaanay Qur'aanka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii ugu qiimaha badnaa ku ammaanay waxaa ka mid ahaa wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Walkhuluqu markaan af Soomaaligii raaraadiyey, odayaasha weydiiyey, kelmad ka fiican waa waayey. Ah, hebel dabeecadda wanaagsan, hebel wuu dabeecad wanaagsan yahay, soo ma tirahdaan? Ma tirahdaan mise ma tirahdaan hebel wuu dabeecad wanaagsan yahay? Midna ma tidhaahdaan hebel waa xadhig lama sitaana? Soo ma tidhaahdaan aniyo qallafsanayo dabeeca niyo qallafsana, laba qof lama socon karayo, waa xadhig lama sitaan. Mid waa akhlaaq xun yahay wey macnuhu. Midna waa maxay? Waa hayinun layino. Waxaad leedahay waa maxay? Waa dabeecad wanaagsan yahay. Qur-aankiibuu Ilaahay yidhi nebigu waa dabeecad wanaagsan oo cadiim ah. Magacyada Ilaahay magac ka mida ayaa la siiyey. Sidee buu ahaa caashay nebiga dhaqankiisu sala Allahu calayhi wasalam? Wax ismay dhibinba. Kaana khuluquhu lqur'aan. Qur'aankaa aad akhriyaysaan wuxuu idin leeyahay sameeya ayuunbuu nebigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtiisa waa u wanaagsanaa, asxaabtiisa dadka si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray. Cumar bin Khataab baa maalin fadhiga nebiga ka kacay isagoo oo baxahaya, nebigaa sii eega sal slam. Markaasuu yidhi walaal Cumarow, walaal. Markaasuu Cumar soo jeestay, hee rasuulullahi, hee rasuulallah. Markaasuu yidhi walaal, hana iloobin bi inaad ii soo ducaysid, ducada nagu dar. Markaasuu Cumar, yaa rasuulallah, maanaa adiga kuu duceeyo? Maanaa adiga kuu duceeyo? Walaal ii soo duceeyo, walaal ii soo ducee, laa tansaana. Cumar baa yidhi maalin aan ka jeclaa noloshayda oo isoo martay xabiibkoo yidhi ii soo ducee. Saasuu nebigu ula dhaqmi jiray asxaabtiisana sala Allahu calayh wasalam. Yaa faadila, ma Cumar mise Cali? Ma Cumar mise nebiga sal slam? Ma nebiga ahay sala Allahu calayhi wasalam? Laakiin muxuu ugu tanasulay? Dabeecad wanaagsan muxuu ugu tanasulay? Inuu saaxiibkii yidhahdo ii soo ducee. Tabas qalbiga ma u hagaajinayo mise qalbiga uma hagaajinayo? Qalbigu maxay? Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawli fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi. He ma tahay nebiga ma lagu ammaanay sala Allah alay slam? Akhlaaq wanaagsan, dadka si wanaagsan ula dhaqan, Ilaahay si wacan ula dhaqan, naftaada si wacan ula dhaqan, dadkaagana si wanaagsan ula dhaqan, ooryadaada si wanaagsan ula dhaqan, asxaabtaada si wanaagsan ula dhaqan, ubadkaaga si wanaagsan ula dhaqan. Mimbarkuu saarnaa, ummaddii buu khudbad u akhrinayay, waa xabiibkii sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu arkay carruurtii ay Faatima dhashay, inantiisii oo masaajidka dhexdooda ciyaalka yaro kuwan oo kale kukufaya ayuu arkay. Intuu mimbarkii ka soo dhaadhacay buu nebigii carruurtiisii qaatay, carruurta awowga u ahaa ayuu qaatay, mimbarkii buu la kor, khudbaddii buu u dhammaystiray. Kaasay hoosta ka yar eegeen. Markaas waa Faatima dhashay, war maanay Faatima dhalin, Faatima waa Xasan iyo Xuseen, waa beerkaygii, waa beerkaygii, beerkaygii oo kufaya ayaan arkay buu yidhi, waan ishayn kari waaye. Intuu guriga ugu yimaadaan carruurtii awowga u ahaa, guri intay ugu yimaadaan baa labada adimo iyo labada jilib intuu nebigu ku istaago sala Allahu calayhi wasalam ayay nebiga dhakada ka kori jireen.
Markaasuu guriga la dul wareegi jiray nebigu, isagoo weliba hee oo leh: "Nicma araxlu raxlukumaa, nicma aljamalu jamalukumaa." Rati baan idiin ahay, faras baan idiin ahay, igu dul rabaasa ilaa iyagu ay ka daadegaan. Waa tukiyey masaajidkiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Carruurtii mid ka mid a dhakada nebiga ka koray sala Allahu calayhi wasalam, luqunta halkuu ku sujuudsanaa ayuu ilmo yar iska laalaadiyey. Nebigu waa iska sajuudibu ku dheeraaday, ku dheeraaday ilaa ilmihi yaraa dhammaysanayay. Maxay ciyaartii? Waa soo kacay, waa shahaato, waa salama naqsaday, waa u soo jeestay saxaaba. Haye, markaasay yidhahdeen: "Maxaa idin helay?" Waxay yidhahdeen: "Waxaanu sii rasuulkiina waa la qabtay, ruuxiisi waaba la qabtay baanu sin," bay yidhahdeenba. Waaba ama waa loo waxyoonayaa ayay yidhahdeen. Markaasuu yidhi: "May, may, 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 ina ibnii haada, inankaygan inantaydu ay dhashay, qad irtaxalani, ayaa dhakada iga koray," buu nabigu saas. Fa inaan ciyaarta ku jaraan u diiday buu. Ha, iminka innagu hadduu mid yar ha ka hadlo, masaajid ka saaran naana, safka shanaad ku tuura. Qaarba waynu melmelnaa, meel yar baynu. Hadda waa kuwaynu berri rabna inay imaamyada noqdaan, waa kuwaynu berri rabna. Hay, kuwaa maanta aynan ugu dul qaadanay inay masaajidka ku ciyaaraan, walahum alxaq inay ku ciyaaraan oo boodboodaan. Halkay kalay tagaan haddaa? Ma garoono kaley leeyihiin halkooda? Kuwaasaynu berri toole markay qaangaadhaan odhan doonaa, walow dhalinyaradii masaajida ma soo gelayo, soo dadkii 7 jirka indhaha ugu casayn jiray ma ha sii joogaanoo iminka soo dhaweeyo. Imikuu ku maqlayayo, qalbigiisu kuu furan yahaye, Alla jacaylkiisa ku beer, kalgacaylka jacaylka ku beer, Nebi Maxamed jacaylkiisa ku beer. Weyne adigu tus inaad ubad inaad tahay, maxay tahay isaga inaad jeceshahay. Hadda maxay tole ku beer. Hadda saddexdaaba iska hagaaji: caqiide adag, cibaado toosan oo soo jeed leh oo qiyaam leh oo Alla ka cabsi leh oo faraa'id iyo sunan leh, iyo maxay? Akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Intaasi waa maxay? Waa adiga waajibka ku saaran. Waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee ku saaran, naftaadii ma ka soo baxday oo ma is adkaysay? Qodobka labaad ee ku saarana waa maxay? Qoyskaaga. Qoyskaagana xil baa kaa saaran. Ooryadaada, ubadkaaga xil baa kaa saaran. Quu anfusakum waahliikum naara waquuduhaa annaasu walxijaara. Xil ma tahay mise xil ma ku saarna? Aday ku saaran yihin. Nafaqadoodii waxay cunayeenna aduu ku saaran yahay. Xalaal siiyo, xaaraan ha siinin. Hadda eg, hadda ayumaa laxmin, jidh kasta, nabata min xaraamin, oo ka biqlay xaaraan ka biqlay, fannaaru awlaa bihi buu nabigu. Ubadkiina xaaraan ha siinin. Ha idiin gaajoodaan, ha idiin fool xumaadaan, maryo calaacala ha idiin xidhnaadaan, laakiin xaaraan hee ha u quudhina. Ma kala garanayaan iyagu. Ooryadana xaaraan ha u keenin, ilmahana xaaraan ha u keenin. Xalaasha waxaad u soo hesho intay doonto ha yaraatee ku dheh: "Intaasaan soo helay maanta." Dadkii hore saalixaadka ahaa, ninka dadkii hore saalixiinta ahaa, odaygu markuu guriga ka soo baxayo ee uu aroortii guriga ka soo baxayo, xaajadiisu way la hadli jirtay. Waxay ku odhan jirtay: "War adiga adduunka tegaya, arsaaq baad noo doonaysaa, xalaal noo keen, hee, xalaal noo keen. Jahanamo iyo kuleelkeeda xaaraan aad noo keento uma dulqaadan karno. Ha yaraato xalaashii, xalaal annaga noo keen." Qofka sidaa lagula soo dardaarmay ee xaajiyadda dhabarka u fadhida ay tiri: "Waar wax yar haba yaraadee xalaal ii keen," markuu magaalada yimaado miyuu siisiibanayaa? Mise ilaa wuxuu og yahay oo raan halka dambe wuxuu keenaba in laga aqbalaya, soo maa? Haddii laakiin marka lasoo ambabixiyo la yidhaahdo: "Maxaa ku dhigay? Kayrkaa ku dhaafiye," sawta waddankiiba wuxuu soo gelaya isagoo.